الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa biidni illaahi tacaala halka uu musanifku yihi: alafcaalu, afcaasha. Afcaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay aqsaamta sunnada, oo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qowl iyo ficil iyo taqriir. Marka afcaasha ayuu sheekhu ka hadlayaa. Waxa uu raacin doonaa inuu ka hadlo iqraarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadibna aqwaasha ayaa uu sheekhu baabka dambe uu kaga hadli doonaa. Culamada qaarkoodna waa siday u badan yihiine hal meel bay iskugu geeyaan sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadalkay ka hadlayaan, oo qowlka iyo ficilka iyo iqraarka intaba hal meel ayay markaa ku jamciyaan. Waxa uu sheekhu yihi: ficlu saaxibi shariica, shariicada saaxiibkeed ficilkiisu. Ficlu saaxibi shariica nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam, sharciga ka u saaxiibka ah ficilkiisu, yani qofka yani Allah subxaana wa tacaala nebiga uu kusoo dejiyey sharcigan ee risaalada loo soo dhiibay ficilkiisu laa yakhluu, ka madhnaan maayo, ima an yakuuna, imaa inuu ahaado calaa wajhi alqurbati waataaca, mid ku soo xasilay oo ku dhacay calaa wajhi alqurba, qaab qurbo iyo u dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo, iyo waataacati, daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu adeecayo, aw gayri daalika, ama kaa la sheegay gayrkii inuu yahay, waxa weeyaan yacni ka madhnaan maayo. Aw yakuunu calaa wajhin gayri alqurbati waataaca, ama wuxuu ahaani yacni mid ku sugan wajhu lqurba waataaca waxaan ahayn, aw gayri dalik, ama kaa la sheegay gayrkii inuu ahaado mid ku sugan, yacni ka madhnaan maayo. Waa labadaa midun, inuu yahay calaa wajhi alqurba waataaca ama inuuna ahayn calaa wajhi alqurba waataaca. Labadaa mid buu marka ahaanaya ayaa sheekhu leeyahay. Marka ficilada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu rasuulku sameeyo guud ahaan aqsaam iyo qaybo ayaa markaa loo qaybiyaa. Qaybihii loo qaybinayay wax ka mid ah ayuu sheekhu halkan inoogu sheegay. Waxyaabihii loo qaybinayay qaar ka mid ah ayaa markaa uu inoo tilmaamaya. Fain dalla daliilu, haddii daliilku uu tilmaamo cala alikhtisaasi bihi, in uu nebigu gaar leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Fain dalla daliil, haddii daliilku uu tilmaamo cala alikhtisaasi bihi, gaaryeelid ficilkan rasuulka lagu gaaryeelayo hadduu tilmaamo daliilku, yuxmalu, waxaa lagu xambaari cala alikhtisaasi bihi, yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alikhtisaasi bihi, gaaryeelid nebiga lagu gaaryeelayo ayaa lagu xambaaraya, ay yuxkamu bilkhusuusiya liwujuud addaliil, In ficilkaasi uu nebiga gaar ku yahay ayaa lagu xambaaraya mar haddii daliil la hayo. Marka ugu horeyn laba xaaluu sheekhu u qeybiyey ficilkii: in ficilkan uu yahay calaa wajhi alqurba waataaca iyo in uuna ahayn calaa wajhi alqurba waataaca. Afcaashii labadaas uu qeybiyey: an yakuuna ficluha calaa wajhi alqurba waataaca iyo anlaa yakuuna ficluha calaa wajhi alqurba waataaca. Inuu nebigu waxaan u sameeyey isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku adeecaya, inuuna nebigu u samaynin isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku adeecaya. Labadaasaa ugu hore in loo qeybiyey. Haddaba hadduu noqdo calaa wajhi alqurbati waataaca, hadduu kaa noqdo ficilkuu nebigu sameeyey hadduu yahay calaa wajhi alqurbati waataaca, miduu Ilaahay ugu dhowaanayo oo Ilaahay uu ku adeecayo, hadduu kaa noqdo, laba uu sii kala baxaya. Wuxuu u kala baxayaa an yadulla daliilu cala alikhtisaasi bihi, inuu daliil uu tilmaamo ficilkan uu nebigu Ilaahay ugu dhowaaday ee uu ku adeecay inuu isaga gaar ku yahay, waa xaalad. Xaaladda labaadna anlaa yadulla daliilu cala alikhtisaasi bihi, wax daliil ah inuuna tilmaamin ficilka qurbada iyo daacada uu rasuulku u sameeyey inuuna isaga gaar ku ahayn. Labadaasaa loo kala qaadaya. Kii calaa wajhi lqurba wadaaca ahaa ee waxaa loo kala qaadayaa mid nebiga gaar ku ah iyo midaan nebiga gaar ku ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ka nebiga gaar buu ku yahay laleeyahay waa inuu markaa daliil wataa oo in daliil u haynaa, ilan waa daaca iyo qurbo. Daacada iyo qurbadana wax asal ah inuu caam tahay, dadka o dhan Ilahay ugu dhowaanayaan ay ku adeecayaan. Marka haddii nebiga lagu gaar yeelayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi, waa in daliil la hayaa. Intaasuu sheekhu markaa inoo sheegay. Haddii ficilka calaa wajhi alqurba waataaca daliil loo hayo inuu nebiga gaar ku yahay, waxaa lagu xukumayaa inuu nebiga gaar ku yahay baa lagu xukumayaa calayhi asalaatu wasalaam. Haddaan daliil loo haynna laguma xukumayo oo nebiga gaar kuma ah. Fain dalla daliilu, hadduu daliilku tilmaamo, cala alikhtisaasi bihi, inuu nebiga gaar ku yahay ficilkani, yuxmalu cala alikhtisaas, inuu nebiga gaar ku yahay baa lagu xambaaraya. Wain lam yadulla, hadduuna tilmaamin wax daliil ahi, wain lam yadulla, hadduuna tilmaamin waxa weeyaan wax daliil ahi, hadduuna tilmaamin inuu nebiga gaar ku yahayna, laa yukhtasu bihi, nebiga lagu gaar yeeli maayo. Laa yukhtasu bihi, nuska qaar waxaa dhacay lam yakhtasa bihi, nebiga gaar ku noqon maayo. Lianna Allaha tacaala yaquulu, maxaa yeelay Ilaahay waxa uu yihi sareeye: laqad kaana lakum, dhab ahaan waxaa idiin sugnaaday, fii rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay idinku sugnaaday, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa rasuulka idinku sugnaatay calayhi asalaatu wassalaam. Marka wax daliila haddaan loo haynin inuu nebiga gaar ku yahay, waxa weeyaan lagu xambaari maayo oo la odhan maayo nebiguu gaar ku yahay, lianna Ilaahay waxa uu tilmaamay in nebiga lagu dayanaya calayhi asalaatu wasalaam. Asheikh Ibnu Kathiir raximah llah waxa uu leeyahay: hadihi alaayat alkariima aslu kabiiru fi اta'asii birasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Aayaddan waxay asal u tahay weyn ku dayashada nebiga lagu dayanaya calayhi asalaatu wasalaam, ee hadaladiisa iyo ficiladiisa iyo xaaladihiisaba lagaga dayanayo. Marka wax alli wuxuu nebigu la yimaado, wax alli wuxuu nebigu sameeyo, wuxuu ku dhawaaqo, xaalaadkiisa waa lagaga dayanaya. Aayaddana asal u ah. Wixii la yidhaahdo lagu dayan maayo oo nebigu kaasi gaar u yahay, waa in daliil loo haya inuu nebiga gaar u yahay tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Nacam, waxyaabaha nebiga u gaarka ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ee adiladu tilmaamtay waxaa ka mid ah in nebiga ay gaar ku tahay guursashada la guursanayo afar dumara ka badan, hal mar la jamciyo, afar dumara ka badan oo la jamciyo, hal qofku hal mar wada qabi karo afar dumara ka badan, nebigay gaar ku tahay calayhi asalaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan cidaan nebiga ahayn looma ogola. Yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahuna Ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhi waan kuu xalaaleynay. Dumarkaa uu dee nebigu qabay loo xalaaleeyeyna afar ka badan bay haayeen. Waxyaabaha adiladu ay tilmaamtay alwisaalu fi sawm, soonka inuu nebigu wisaal ku sameeyo calayhi asalaatu wasalaam ayaa ka mid ah, oo intuu maanta oo dhan soomanaa caawa afur uuna la imanaynin, waxba uuna cunayn, soonkii beri kii berito kii maanta kii beritoole ku xidhayo. Alwisaal nebigay gaar ku ahayd calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku waa u diiday inay wisaalka caynkaas siyaa sameeyaan. Waxaa ka mid ah annikaaxu bilafdi lhiba, in nebiga lafdulhiba uu ku guursan karo oo ay gabadhu isku hibeyn karto. Imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa, maxaa la yidhi? Khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Waa mid adiga gaar ku ah, inuu nebigu weli u baahnayn gabadha weligeediiah ee hadday u hibeyso oon nafteyda oon kuu hibeeyey tiraahdo, uu nebigu sidaa ku guursanaya calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabaha gaarkay kuwaas ka mid yihiin. Dabcan marka tira ahaan la eegna wax aada u badan ma ah, waxyaabahan gaarka ahayn marka la barbar dhigo aad ba u yar yihiin oo tira ahaan ma sii badna. Inaha aynu tusaaleynay iyo ina yaroo kaloo aada u kooban bay markaa noqonaysaa waxyaabaha nebiga sida gaarkaa isaga gaarka ku ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka wixii daliil loo hayo inuu nebiga gaar ku yahay, inuu gaar ku yahay baa lagu xambaaraya. Wixii aan daliil loo haynna lagu xambaari maayo inuu nebigu gaar ku yahay. Haddaba wixii calaa wajhi lqurba wadaaca uu nebigu u sameeyo, isla markaana daliil aan loo haynin inuu nebiga gaar ku yahay ee nebigu uu sameeyo, maxaa lagu xambaaraya? Taasuu kuu sheegaya. Waxa uu ku yihi fa yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya waa ficilkii calaa wajhi lqurba wadaaca uu nebigu u sameeyey, wax daliiloo tilmaamaya inuu nebigu gaar ficilkaasi uu ku yahayna uuna jirin, taa waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuubi, waajibnimaa lagu xambaaraya, waajibnimo ayaa lagu xambaarayaa cinda bacdi asxaabina, asxaabtayada shaaficiyo agtooda qaarkood agtooda, cinda bacdi asxaabina, asxaabtayada qaar ka mida agtooda marka la eego waajibnimaa lagu xambaaraya. Oo masalada khilaaf baa ku jira, oo imaamka kitaabka qoray waa Shaafici, wuxuu tilmaamayaa khilaaf xataa daakhiliya oo shaaficiye dhexdooda inuu jiro, oo qaarkood ay tilmaameen waajibnimo in lagu xambaarayo. Fa yuxmalu cala alwujuubi cinda bacdi asxaabina, kaasi waa qowlka koobaad ee masalada ku jira. Waxay leeyihiin wujuubu itibaaci alummati lahum, wuxuu tilmaamaya inay waajib tahay inay ummaddu nebiga calayhi salatu slam ficilka ay ka raacaan. Cinda bacdi asxaabina markuu sheekhu tilmaamayna dee waa qowl guud ahaan shaaficiye ragga sida gaarkaa uga tilmaamay Ibnu Surayj iyo Ibnu Abi Hureyre ayaa ka mid ah, oo raggii waaweynaa ee shaaficiyada ka mid ah, waana riwaaya can alimaami Axmed, waana qowlka Maalik. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu ayaabay deliishanayaan, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wa min asxaabina, asxaabtayada waxaa ka mid ah shaaficiyo, man qaala qaar yidhi yuxmalu cala annadbi, sunanima lagu xambaaraya, waa ficiluu nebigu sameeyey calaa wajhi lqurba wadaaca uu sameeyey, wax nebiga gaar kaga dhigaya oo loo hayaa ayna jirin, ficilkaas sunanima lagu xambaaraya, oo ummadda waxa u sunno ah oo mustaxab u ah inay nebiga ficilkaa kaga daydaan calayhi asalaatu wasalaam. Waa qowlka labaad oo shaaficiyada qaarkood ay tilmaameen, waana qowlka daahiriyada, axnaafta badankooda inay ku tageen, riwaaya can alimaami Axmed. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid ah qaar yidhi yutawaqafu fiihi, waa laga istaagayaa. Culamada qaarna waxay idhaahdeen waa laga istaagayaa mar haddaan muraadkii hadda aan lahayn oo aan la garanaynin, adiladuna tacaarud ay inooga muuqato, ha laga istaaga bay idhaahdeen. Oo labada midun weeyaan, ama de waa waajibnimo ama waa sunnanimo, oo labadaa midun weeyaan. Laakiin de kii uu yahay mar haddaynaan hadda garanaynin ha laga tawaqufo, ha laga istaago. Waa qowl saddexaadkaasina. Aqwaasha ah marka la eegana ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen qowlka ugu hooseeya inuu yahay, qowlka ugu hooseeya inuu yahay.
Marka saddexdaa qowl ayaa masaladaa ku jira. Ficil uu nebigu sameeyey calaa wajhi alqurba waataaca uu u sameeyey, daliil isaga ku gaar yeelaya aan loo haynin, saddexdaa qowl baa ku jira. Labada qowl ee horaa markaa ugu xoog badan, in wujuub la yidhaahdo iyo in nadbi la yidhaahdo. Waxaana sii xoog badan biidni illaah qowlka nadbiga iyo sunanimada tilmaamaya, leanna wixii qurbo iyo daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaanayaa de waajibna wuu noqon karaa, sunnana wuu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa. Marka waa shay cibaada, cibaadada markaa daliil waajib ka dhigaya haddaan la haynin, wujuub lagu xambaaraya maayo. Maxaa lagu xambaarayaa? Sunanimun baa lagu xambaaraya, daliil kaloo gaara oo tilmaamaya inuu waajib yahay mar haddaan la haynin, nebiga waa lagaga dayan, sunanimana lagu xambaaraya. Halkaa markaa wuxuu kaga baxay ficilkuu rasuulku u sameeyo calaa wajhi alqurba waataaca. Waxaa inoo imanaya qeybtii kale oo ahaa ficilkii aan qurbo iyo daaca isaga wejigii iyo qaabkii aan loo samayn. Fain kaana calaa gayri wajhi alqurba waataaca, haddii uu ficilkaasi yahay calaa gayri wajhi alqurba waataaca, qaab qurbo iyo daaco ah qaabaan ahayn mid usoo xasilay hadduu yahay. Fain kaana hadduu yahay calaa gayri wajhi alqurba waataaca, wajhu lqurba waataaca, alqurba waataaca wejigeed keyrkeed hadduu ficilkii yahay oo qurbiyo daaca una usoo aroorin una usoo xasilin, fa yuxmalu cala alibaaxa, waxaa lagu xambaarayaa ibaaxa, lagu xambaaraya ibaaxa ayaa lagu xambaaraya, iska banaanaansho, fii xaqihi, nebiga xaqiisa calayhi asalaatu wasalaam, wa xaqinaa, iyo inaga xaqiinaba. Oo ficil buu nebigu sameeyey calaa wajhi lqurba wadaaca umuu samaynin oo Ilaahay ugamuu dhowaanaynin, shay mubaaxa ayaa markaa uu noqonaya. Hadday tahay samaynta nebigu uu sameynayo, isaga mubaax bay u tahay. Hadday tahay inagu samayntan shaygaa sameynana, inagana mubaax ayaa markaa inoo noqonaysa. Kaasna waa ficilkii nebigu uu u sameeyey calaa wajhi gayri lqurba, calaa gayri wajhi alqurbati waataaca. Haddaba guud ahaan afcaasha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam intaasuu sheekhu inoogu qeybiyey. Tan dambe waxaa soo gudagelaya laba qaybood baa soo gudagelaya, oo ah maa facalahu bimuqtadaa aljibilati walbashariya, wuxuu nebigu u sameeyey waxa weeyaan dee abuurka iyo bashariyadu waxay keenayso waa qeyb, waa sida istaaggii iyo fadhigii iyo hurdadii iyo cunistii iyo cabitaankii iyo kaasi xukun ma laha, sidiisa xukun ma laha kaasi, leanna wax la isku takliifiyeyba ma ah. Marka inuu qofku istaago iyo inuu fadhiisto, inuu socdo, inuu seexdo, inuu cuno, inuu cabaa, sidiisa xukun ma laha. Laakiin hadduu wax kale wasiilo u noqdo, xukunka waxaa kale uu leeyahay buu qaataa, laakiin sidiisa xukun isagu ma laha. Qeybta labaadna maa facalahu wifqa alcaadaat, wuxuu nebigu u sameeyey isagoo caadadii xilligaa dadkii uu ku dhex dhaqanaa ay lahaayeen waafaqsan, sida dee dharkuu rasuulku xidhan jiray, kabuhu rasuulku xidhan jiray calayhi asalaatu wasalaam, waxyaabaha caynkaasiya. Taasi waa shay mubaaxa, waa mubaax, qofkii sameeyana mubaaxay u tahay, isagana caadadiisii iyo dhaqankii xilligaa taagnaabuu rasuulku waafaqay calayhi asalaatu wasalaam. Wax tashriicaana ulamuu jeedin, mustaxab iyo sunnana noqon maayo. Marka sidiisa loo eegayo waa shay iska mubaaxa, oo qofka hadda xidho dhar waxa weeyaan uu rasuulku xidhan jiray oo iska xidho uun, laakiin nabigan kaga dayanayayo waa sunnayo waxa aan lahayn, mubaax bay u tahay, laakiin shay sunnaa ma ah, sunanimo noqon mayso, sunanimo waxaweye ma noqonayso. Bal dhan kale culamadu ka eegaan, waxay yidhahdaan siduu rasuulku u xidhay dadkii waktigiisaa noolaa iyo dee meeshuu ku noolaa wixii laga xidhan jiray, qofkuna meeshuu ku nool yahay waxa laga xidhay inuu xidhaa fiican bay yidhahdeen, oo qof walbaaba caadada dadka uu ku dhex nool yahay uu waafaqo. Nacam. Ficil afcaasha mid kaloo ka mid oo sheekhu uuna sheegin baa jira, oo ah Wuxuu nabigu u sameeyey bayaanan limujmal, isagoo shay mujmala caddaynaya. Wax mujmala hadduu nebigu isagoo caddaynaya ficil uu sameeyo, ficilkaasi wuxuu la xukun noqdaa uun waxa uu nebigu caddaynayo. Shay waajib ah hadduu caddaynayey, ficilkaasi waajib buu noqdaa. Hadduu shay sunnaa caddaynayeyna, ficilkaasi sunne ayaa markaa uu noqdaa. Marka afcaashii waxay noqonaysaa lix qeybood ayaa inooga soo baxaya. Afcaalu ljibila oo afcaashii waxa weeyaan ku timid bimuqtada aljibilati walbashariya, taasi wax xukunama laha bay nidhi. Maa facalahu wifqan lilcaada, wuxuu nebigu caadada isagoo ku waafaqaya uu sameeyey, taasna waa mubaax bay nidhi. Maa facalahu bay culamada qaarkood ku daraan muxtamilan bayna alcaada waltashriic. Waxbuu nebigu sameeyey, waxaas wuxuu ixtimaali karaa tanoma caada iska caada ahaan bay mase tashriic bay ahayd, labadaba waa loo dhigi karaa. Kaasna waa mid markaa khilaaf baa imanaya. Haddii yihahda caadun bay ahayd, mubaax buu iska noqonaya. Haddii yihahda shay sharciyaa buu ahaana, dee waxaa imanaysa in ficil calaa wajhi lqurbi wadaacadii buu soo gudagelaya oo qeybaha kaleu ku darsamaya. Oo qaarkood waxay u tusaaleeyaan markii uu nebigu xajka tegayey, waa kii baciirka fuulay, baska ma daace ka ahayd mise dee caadada keensanaysa? Salaada marka lagu jiro oo ragcadda koowaad sujuudda labaad laga soo kaco, intaan la kicino ragcadda labaad aan loo istaagin, waa la yaro fadhiistaa. Fadhigaasi ma waxa weeyaan uun jalsa istiraaxa, nasasho yarun bay sheegaysay, nebigu waa fadhiisan jiray, mise cibaado weeyaan in la fadhiistaa sunnaa? Khilaaf baa markaa yara imanaya halka. Waa mid lasku yani ixtimaali kara inuu yahay tashriic iyo inuuna ahayn, iska caado u yahay. Afar, maa facalahu, wuxuu nabigu u sameeyo alayh slat slam calaa wajhi lkhusuus, inuu isaga gaar ku yahay. Afar ka badan inuu nebigu kulmiyo dumarkii, in gabadh isku hibeyso wisaalkii, kaas isagu gaar ku yahay baynu nidhi. Shan, wuxuu nebigu u sameeyo calayhi asalaatu wasalaam isaga oo caddaynaya shay mujmal ah, oo waa sida salaadii oo kale. Markaa nebigu waaqiimu salaata markii la yihi, salaadii buu tukaday, dee qaabkaa uu tukaday baa loo tukanaya guud ahaan. Nebigu muxuu yihi? Khuduu canii manaasikakum, iga qaata aniga acmaasha xajkiina. Xajkii buu inoo fasirayey, kaasna wuxuu la xukun noqonayaa wixii nebigu uu fasirayey, hadduu waajib ahaa iyo hadduu sunno ahaaba. Waxaanuu waxa weeyaan bayaaninayaa hadduu yahay, uu caddaynayaa shay waajiba, waajib buu noqonaya. Hadduu yahay shay sunnaana, sunnun buu noqonayaa. Nooca lixaad, maa facalahu calaa wajhi lqurba, waa wuxuu nebigu u sameeyey calaa wajhi lqurba, qaab uu Ilaahay ugu dhowaanayo, wa biduuni ikhtisaas bihi, wax isaga gaar ku ahna uuna ahayn, wax qowl iyo hadaloo tilmaamaya in waxa uu sameeyey la sameeya oo nabiga kasoo arooriyna ma jiro. Kacaynkaasi yaana waa sunanima lagu xambaaraa, waa tan nidhi oo khilaaf baa jira, laakiin sida saxdaa sunna lagu xambaaraya inuu yahay. Intaasaa markaa guud ahaan sheekhu inoo sheegay iyo waxaanu raacino ku darnayba. Marka afcaashii rasuulka halkaa inoogu dhan calayhi asalaatu wassalaam. Wa iqraaru saaxibi shariica, saaxibu shariica waa rasuulkae waxa uu qiro. Wa iqraaru saaxibi shariica, saaxibu shariica qiritaankiisa cala alqowli, hadal uu qiro, oo hadal iyo qowl qof ka soo xasiloo ka yimid qiritaanka uu qirayaa, huwa qowlu saaxibi shariica, huwa kaa uu rasuulku qiray calayhi asalaatu wasalaam qowlu saaxibi shariica, ay ka qowli saaxibi shariica, saaxibu shariica qowlkiisi iyo hadalkiisii buu la xukun yahay, uu la mid yahay. Oo qof baa hadal ku dhawaaqay, nabiguna waa maqlaya calayhi asalaatu wasalaam. Hadalkaa uu nebigu qofkaa uu ka maqlay wuu qiro, wuu ka aamusa, muu diidin, muu inkirin, wuu qiray. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni nebigu waa ka aamusay oo kumuu diidin calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu la xukun yahay un qowlkiisii hadalkiisii, lianna haddii hadal qaldan uu hadalkaasi ahaan lahaa, nebigu kamuu aamuseen. Wax qaldan Agtiisa inta laga yidhi inuu ka aamuso nebigu calayhi salaatu wasalaam mid dhacaysa may ahayn, oo wixii qaldanee saxaabadiisu ay ku dhawaaqaan rasuulku waa u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduuna ku inkirin faacilkiisii, qaa'ilkiisii, qowlkiisunbuu la xukun noqonaya, qowlkiisii ayuu markaa la xukun noqonaya. Marka muxuu noqonayaa? Waa sunna taqriiriya, waa sunne yani qiritaan ku timid oo rasuulku waxaan qiray calayhi salaatu wasalaam. Wa iqraaruhu, qiritaanka uu qirayo, cala alficli, ficil uu qirayo, ka ficlihi, ficilkiisuu la mid yahay, ficilkiisa ayuu la mid yahay. Oo nabiga agtiisa haddii wax lagu sameeyo, waxaana uu og yaho agtiisiibaba lagu sameeyey, muu diidinoo muu inkirin, ficilkaasi ficilkiisii buu la xukun yahay, ficilkaasi ficilkiisii ayuu la xukun yahay. Waxaa u tusaalaa nebigoo qowl iyo hadal iqraariyey, qiriduu Abubakar hadalkiisii qiray, Abubakar uu xukmiyey in la siiyo qofka mujaahidiinta saxaabada ka mid ah muslimiinta, nin gaala sidiisa gaarkaa qofka u dila oo la og yahay inuu isagu dilay, kaa gaalka agabkii iyo qalabkuu sitay kii dilay in la siiya muslimiinta ka mid ahaa, iyadoo qofkan dhiirigelin looga dhigayo oo qofka muslimiinta ka mida nin gaalaa dila oo isagu inuu dilay caddayn loo hayo, si gaara u dilay, wuxuu kaasi watay isagii in lagu wareejiyo, khaniimada aan lagu darin xoolaha. Nebigu wuxuu u qiray Abubakr radia allahu tacaala canhu. Marka hadalkiisu mula xukun noqonaya. Ficilka qiriduu nebigu qiray qolooyinkii xabashada ahaa ee masaajidka ku ciyaarayey liajli alta'liif cala alislaam, islaamka si loogu soo dhaweeyey, nebigu waa u qiray. Marka waa ficil uu qiray tacaynkaasi yaana, oo waxay tusaale u tahay ficilku rasuulku qiray calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa fucila, wixii la sameeyo, fii waqtihi, nebiga waqtigiisa wixii la sameeyey. Wamaa fucila, wixii la sameeyey, fii waqtihi, waqtigiisii la sameeyey, fii gayri majlisihi, majliskiisii meel aan ahayna lagu sameeyey. Imika labadii hore waxaynu nidhi ficilkan nebiga agtiisuu ka dhacay, wuuna qiray. Hadalkan nebiga agtiisaa laga yidhi, wuuna qiray. Hadda muxuu inoo sheegayaa? Meel aan nebigu uuna joogin wax laga sameeyey ama wax laga yidhi. Wamaa fucila fii waqtihi, wixii waqtigiisii la sameeyey nebigoo nool, fii gayri majlisihi, majliskiisii meel aan ahayn ba laakiin laga sameeyey. Wa calima bihi, deetan uu nebigu ogaaday, walam yunkirhu, uuna diidin, fa xukmuhu xukmu maa, fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, xukmu maa, shay xukunkii weeyi, ay ka xukmi maa, mid buu la xukun yahay, fucila, la sameeyey, fii majlisihi, majliskiisii lagu sameeyey. Markii hore nebigaa joogay, hadda nebigu meesha waa ka maqan yahay, waxbaa la sameeyey, waa waktigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, meeshuu joogay lagama sameynaya, meeluu ka maqan yahay baa laga sameeyey. Laba loo kala qaybinaya: inuu nebigu ogaado, inuuna ogaanin, labadaasaa loo kala qaadaya. Hadduu nebigu ogaa, haddii uu nebigu ogaaday oo shaygii loo sheegay, wixii baa soo gaadhay, deeta nebigu waa ka aamuso, mu inkirin calayhi asalaatu wasalaam, mu inkirin. Markuu ogaado kadib mu inkirin, kaasu xukunkiisu wuxuu la midun yuhuun wixii agtiisa laga sameeyey, oo in ficilkaa ama qowlkaasi uu jaa-is yahay buu tilmaamaya, wax la ogol yahay inuu yahay ayaa uu tilmaamaya. Leanna waxaas wax qaldan hadduu yahay, nebigu waa inkiri lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa soo hadhaysa suurada labaad oo ah nebigu mu ogaan ayaa soo hadhaysa. Waqtigiisii baa la sameeyey, majliskiisii meel aan ahaynna waa laga sameeyey, nebiguna muu ogaan, nebigu muu ogaan. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Kacankaasaa khilaaf baa ka taagan, laakiin culimmada badankooda waxay ku tageen isna inuu shay jaa-isa yahay oo banaan, lianna waxaan xilligu dhacay baa waqtigii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Hadduuna banaanayn markaa Wax qaldan oo xaaraana uu yahay, nebigu yuuna ogaanine, de Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Deet maxaa soo degi lahaa? Waxyi shayga caynkaasiya ka hadlaya oo nebigu waa loo soo waxyoon lahaa. Sida awgeed baa waxaa soo aroortay xadiidkii, waxa weeyaan xadiidkii Jaabir kama fi saxiix, inuu yihi: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Jaabir baaba ka daliishaday halkaa, caslin baanu samayn jirnay isagoo qur-aankuna soo degaya, markaan dumarka u tagno biyaha banaankaanu kusoo daadin jirnay. Kunaa naczilu calaa cahdi rasuuli illah, waqtigii rasuulka saasaanu samayn jirnay, walqur'aanu yanzil. Haddii lanoo diidayana qur-aankaa noo diidi lahaa buuni, leanna qur-aan baa xilligaa soo degayo, nebigaa noolaa, waa loo soo waxyoonayay. Halkaasay ka daliishadaan, waana sida culamada badankooda ku tageen in kaasna xukunkiisu uu yahay mid jaa-isa oo banaan. Marka afartaa qaybood bay u kala baxsaa: hadal nebiga agtiisa laga yidhi uuna inkirin, ficil nebiga agtiisa lagu sameeyey una inkirin, waktigii nebiga wax la sameeyey fii gayri majlisihi ama la yidhi oo nebigu deeta uu ogaaday una diidin, nebigu uuna ogaanin isna jaa-is buu noqonayaa, leanna qur'aanka ee soo degi lahaa ama nebiga waa loo soo waxyoon lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Qeybaha caynkaasi ayaa loo qaybiya. Marka tan dambe oo wixii nebiga waktigiisii la sameeyey uuna inkirin ama yani agtiisiiba lagu sameeyey uuna inkirin, wuxun bay culimada kasoo reebaan sabab keensanaysa nebigu inuu inkiri waayaa inayna jirin, oo cidda waxaan samaysay cid madax adeyg iyo islaam nacayb iyo dhib lagu yaqaanay hadday tahay markeeda horeba, oo nebigu maslaxa oogeed uga aamusay, inay waxaa wax ka daranba ay samayn doonto tusaale ahaan, dee taa la odhan maayo nebigaa ka aamuso, waxaasi jaa-is buu tilmaamaya. Ee maslaxa kaluu nebigu uga aamusay ah waxa weeyaan inuuna qofkan waxaanu sameeyey wax kasii badanba uuna sameynin tusaale ahaan, saasoo kaleu nebigu uga aamusay isagoo eegaya, ama qofkan baa qof mucaanida ahaa noocaas oo kale, laakiin taa la odhan maayo jaa-is baa lagu xambaaraya, leanna masaalix kaloo looga aamusaa meeshii jirta, taas markaa kuma jirto. Marka uu sheekhu leeyahay wuxuu rasuulku qiro, hadalkiisuu la mid yahay ama ficilkiisuu la mid yahay, yacni xagga xukun ahaan buu kala mid yahay, xagga xukun ahaan buu kala mid yahay, hadday tahay waajibnimo in laga qaadanayo, hadday tahay sunanimo in laga qaadanayo, hadday tahay mubaax iyo ibaaxnimo in laga qaadanayo, waxaas wuxuu la xukun noqonayaa un wixii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa la xukun noqonaya. Waaya, halkaana iqraarkiibuu sheekhu kaga baxay. Wa ama anaskhu, naskigii miyaa, famacnaahu, naskhiga macnihiisu luqatan, xagga luqadda marka la eego, alisaalatu waa zuulin, in wax la zuuliyo oo la baabi'iyo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii baa nasakhday, bimacnaa zuulisay oo baabi'isay, adilla harhkii, idaa asaalathu waa markay zuuliseen. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye annaqlu, in wax la raro oo lasoo guuriyo. Min qowlihim, hadalkoodii baa laga soo qaatay, yidhaahdeen nasakhtu, waxaan naskhiyey oo aan soo raray oon soo guuriyey, ma fii hada alkitaab, kitaabkan wixii ku yaalay ayaan ka soo raray oo xaggan kale aan ku qoray, oo wax koobi lagu sameeyey, meel baa laga soo qaaday, meel kale la geeyey. Ay naqaltuhu, waan soo naqliyo, waan soo guuriyey, waa macnihii xagga luqadda ahaa. Alrafcu walisaala ayaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu dila. Annaqlu ayaa markaa la yidhaahdaa nasakhtu maa fi lkitaab, waan soo naskhiyey, waan soo guuriyey. Qowlka Ilaahay baa ku yimid inaa kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Alrafcu walisaalana waxaa ku yimid fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan, Ilaahay baa zuulinayo, baabiinaya subxaana wa tacala shaydaanku waxa soo tuurayo. Waxaduhu, xadkiisa iyo tacriifkiisu xagga istilaaxiga markaynu fiirino, xagga istilaaxa, huwa naskhigu alkhitaabu, waa khitaabka, kitaabkii sunnihii baa loo jeedaa.
Waa khitaabka iyo hadalka addoomaha lala khitaabaya, lala hadlayo, qur'aankii ama sunnihii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Addaalu ee tilmaamaya calaa rafci alxukmi, xukun in la rafciyo, xukunkii athaabiti ku sugnaaday, bilkhitaabi almutaqadimi, khitaab horeeyey ku sugnaaday in la rafciyo, calaa wajhin qaabna loo rafciyo, lowlaahu khitaabkaasi hadduuna jiri lahayn rafcinta tilmaamaya dambe, lakaana uu noqon lahaa kii hore uu noqon lahaa haabitan mid sugan ayuu noqon lahaa, maca taraakhiihi iyadoo lala qabo ka wax rafcinayaa inuu ka dambeeyey canhu ka uu rafcinayo. Wuxuu sheekhu inoo tacriifinayaa naskigii ayuu markaa inoo tacriifinaya. Marka naskhigu dabcan sidanu sheekhu hadda wax ku tacriifiyey waa naasikhii buu tacriifinaya. Naasikhi marna naasikhaa la tacriifiyaa, ka wax nasakhaya, marna naskhiga ayaa la tacriifiyaa. Naskhiga haddaynu tacriifino, naskhigu tacriifkiisu intan dambuunbuu ka bilaabmaya, rafculxukmi thaabit xaqaasuu ka bilaabmaya. Oo naskhi maxaa la yidhahdaa? Naskhi waxaa la yidhahdaa rafcu lxukmi athaabit, in la rafciyo xukun sugnaaday oo bilkhitaabi almutaqadim, khitaab hore ku sugnaaday, daliil hore ayuu ku sugnaaday, calaa wajhin qaab baa loo rafcinaya oo meesha looga qaadaya, lowlaahu rafcintaasi haddayna jiri lahayn lakaana haabitan, xukunkaasi uu noqon lahaa mid iska sugan oo isagu meesha jooga. Haddaan la rafcin lahayn dee kaasaa joogi lahaa, laakiin waa la rafciyey, khitaab kale ayaa lagu rafciyey. Rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, xukun thaabit ah rafcinta la rafcinayo, xukunkaasoo bilkhitaabi almutaqadimi, khitaab iyo hadal mutaqadimoo hore ku sugnaaday, xukun khitaab hore iyo daliil hore ku sugnaaday ayaa la rafcinayaa oo daliil dambaa dee lagu rafcinaya. Calaa wajhin qaab baa loo rafcinayaa lowlaahu, ay lowla alkhitaab almutaakhir, khitaabka dambe hadduuna jiri lahayn, lakaana haabitan, kii hore mid sugan buu dee ahaan lahaa, maca taraakhiihi iyadoo lala qabo in ka wax rafcinayaa ka dambeeyey canhu ka uu rafcinayo. Marka in xukun hore oo daliil ku sugnaaday xukunkiisii in la rafciyaa naskhin la yidhaahdaa. Ka wax nasakhayna maxaa la yidhahdaa? Naasikh. Oo kaa tacriifkiisu waa sidanuu sheekhu sheegay. Naasikhu marka waa maxayna? Alkhitaabu addaalu calaa rafci alxukmi athaabit, waa khitaabka tilmaamaya xukun thaabit ah oo bilkhitaab almutaqadim ku sugnaaday in la rafciyo, khitaabka dambee tilmaamaya ayaa naasikh la yidhaahdaa, ee mid hore xukunkuu sheegay meesha ka naskhinaya. Calaa wajhin lowlaahu lakaana haabita maca taraakhiihi canhu, qaabna waa loo rafcinaya hadduuna ka dambe jir lahayn kii hore uu noqon lahaa mid sugan. Dabcan maca taraakhiihi canhu, iyadoo lala qabo ka dambe wax rafcinaya inuu ka dambeeyey kawa rafcinayo. Wada waa in naasikhu da dambeeya, mansuukhuna horeeya. Marka kaasi waa khitaabkii, waa naasikha tacriifkiisi. Naskigana maxaan nidhi? Intaa horun baa laga jaraya oo wuxuu noqonayaa rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadimi calaa wajhin lowlaahu lakana haabitan maca taraakhiihi canhu. Halkaa tacriifka istilaaxigaa markaynu uga baxno, tacriifka istilaaxigaa bal waxoogaa qeexid buu u yaro baahan yahay. Markuu sheekhu yihi alkhitaab addaal, waa khitaabka tilmaamaya, khitaabka alkitaab wasunna ayaabuu ujeedaa sidanu sheegnay, waa kitaabkii sunnihii oo wax nasakhaya waa kitaabkii ama sunnihii. Xaqiiqa ahaan cidda wax nasakhdaa waa Allah subxaana wa tacaala ama rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, laakiin dee waxaa lagu idlaaqay qur'aankii, aayaddii Ilaahay wax ku nasakhay ayaa naasikha la yidhi, ama xadiidkii rasuulka wax ku nasakhay ayaa naasikh la yidhi. Marka waa kitaab iyo sunne.
Ijmaac waxba laguma nasakho, qiyaasna waxba laguma nasakho. Oo adiladii afarta ahayd kitaab iyo sunan haysanaay, maxaa soo haray? Ijmaac iyo qiyaas. Ijmaaca waxba markaa laguma naskhiyo, leanna ijmaacu xilliguu isagu guntamaabo maruu nebigu dhintay kadib ayuunbuu ijmaac yimaadaa. Xilliga wax la nasakhayaana oo naskhintu ay suuro gelaysaana waa xilliguu nebigu noolaa calayhi asalaatu wasalaam. Marka intuu noolaana ijmaac ma jirinoo dee wax lagu kulmayo ijmaac ku sugnaanayay muu jirin. Xukunkii loo baahdo qur'aanka ama sunuhun baa laga qaadanayay, ijmaac ma jirin. Markii ijmaacu uu yimidna waa maruu nebigu dhintay kadib calayhi asalaatu wasalaam, oo isagoo nebigu dhintayna naskhin meeshii ma taalo, waxba lama naskhin, suuragal maaha naskhintii. Sida awgeed baan ijmaacii waxba aan isaga lagu naskhin. Ijmaac lama naskhiyo, isaguna waxba ma naskhiyo. Qiyaaskuna waa saasi leeg, oo dee qiyaaska waxaa ka horeeya oo laga qadimayaa naska daliilka. Marka la odhan maayo qiyaaskana aayad nasakhaya ama xadiid nasakhaya, oo aayadda iyo xadiidkaa la qaadanaya, qiyaas meeshii ma iman karaba. Xilli aan aayad iyo xadiid aan masalada loo haynin ayaa qiyaasku yimaadaa, laakiin iyadoo aayad ama xadiid loo hayo qiyaas lama keeni karo, lamana odhan karo qiyaaska aayaddii nasakhaya ama xadiidkii. Marka wixii wax lagu nasakhaya muxuu noqonaya? Kitaabkii iyo sunnihii. Ijmac iyo qiyaaskii kuma jiraan. Addaalu calaa rafci alxukmi athaabit waa kaa soo tilmaamaya waxa weeyaan in uu rafciyo xukun sugnaaday. Xukun sugnaaday waa inuu rafcinayo, xukun sugnaaday waa inuu rafcinayo. Marka sidaa la yidhaahdo waxaa inaga baxayaa wixii ku sugnaada albaraa alasliya. Albaraa alasliya wixii ku sugnaada, yani wuxuu ku sugnaaday inaan qofka waxanba waajib ku ahayn markiisii hore ayuu ku sugnaaday, oo albaraa alasliya la yidhahdaayo waa cadamu takliif bishay. Qofkan waxaan markii horeba waajib kumuu ahayn, waxaan laguma kalifinba, sidaasuu ku sugnaado, wax daliila kumuu sugnaan. Kaa haddii markaa daliil uu yimaado xukun cusub inoo sheegaya, lama odrhanayo daliilkanaa nasakhay waxa weeyaan baraa'adii asalka ahayd oo waa la nasakhay lama yidhaahdo, waa la nasakhay lama yidhaahdo. Lianna waxa la nasakhayaa waa wax daliil markii hore ku sugnaa. Tusaale ahaan, iyadoo salaadu aynan waajib ahayn ayaa aayaadkii qur-aankay waajibinay yimaadeen, soo maha? Marka lama odhanayo salaad la-aantii baa la nasakhay oo waxaa nasakhday adiladii salaada sheegaysay, wa aqiimu salaata waa naasikho, waxbay nasakhaysaa lama odhanayo. Maxay nasakhaysaa? Dee salaad la-aantii awal aan salaadba waajib ahayn bay nasakhaysaa. Waxaan leenahay salaad la-aantu markii hore salaad waajiba ayna jirin waxay ku sugnaatay baraa asliya, yacni asalku wuxuu yahay qofka inaan de waxba laga rabin, daliil kumay sugnaan qur'aan ama xadiida oo sheegayay waxba ha tukanina iska daaya muu jirin. Soonkii baa kuula mid ah, zakadii baa kuula mid ah, xajkii, acmaasha o dhan baa saasa, mid walba mar baa daliilkii waajibinaya yimid, ka horna waxba dadka waajib kumay ahayn. Haddii la yidhaahdo kaasaa naasikh noqonaya, dee diinta gebigeeduba naasikhay noqonaysa, wax wada nasakhday, naasikh in lagu wada sheegay noqonaysa aayaadkii iyo axaadiistii, waxay nasakhaysaana bara asliya ay noqoto. Waxaa kula mid ah, nacam, markaa wixii baraa asliya ku sugnaadee hore waa la nasakhay lama idhaahdo, waa la nasakhay isaga lama idhaahdo. Waaya markuu ku leeyahay alkhitaab addaal calaa rafci alxukmi athaabit bilkhitaab almutaqadim, waa khitaabka tilmaamaya in la rafciyo xukun ku sugnaaday khitaab hore, khitaabka rafcinaya weeyaan. Marka la yidhaahdo waxaa inagaga baxaya haddii geeri wax lagu rafciyo ama waalni, oo tusaale ahaan qof baa waashay, qofku markuu waasho salaaddii iyo soonkii ma waajib bay ku yihiin?
Waajibkuma ah. Maxaa ka kor qaaday? Waalida. Waalidu ma khitaab ba? Khitaab ma ah. Idan lama odhanayo waalidii waxay nasakhday salaadii qofkan waajibka ku ahayd, waa laga nasakhayo, waalidu waa shay baa ka nasakhday, ama dhimashaduu dhintay baa nasakhday lama odhanayo, leanna dhimashada iyo waalidu ma aha khitaab ma aha. Waxa wax nasakhayaa khitaab waa inuu noqdaa, laakiin haddii waalni iyo meeshay timaado iyo dhimasho iyo waxbay nasakheen lama idhaahdo. Calaa wajhin lowlaahu lakaana thaabitan, halkuu sheekhu leeyahayna qaab ayaa daliilka dambe u naskhinayaa kii hore wixii uu sugay, qaab hadduuna isagu jiri lahayn kii hore uu thaabit noqon lahaa. Oo halkaa waxaa ku baxaya haddii daliilka hore haddii lagu waqtiyeeyo waqti, hadduu noqdo muqayan bigaaya, mid gaaya lagu xidhay, kaa hore naasikh lama yidhaahdo. Tusaale ahaan, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc, beyciyo iibkii ka taga baa la yidhi. Faidaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lardi. Marka iibka in la diiday ilaa goormay ku eeg tahay? Ilaa inta salaada jumco laga baxayo ayay ku eeg tahay. Marka taxriimu lbeyci waa muqayan biintihaai ljumca, salaat aljumca, in salaada jumcaha ay dhamaato ayaa gaayo looga dhigay. Marka lama odhanayo faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, ilen iibkii xaaraankii meesha yaalay salaadii marka laga baxo xalaal buu noqonayaaye. Faidaa qudiyat isalaatu waxay nasakhaysaa qeybtii hore lama odhanayo, aayaddii hore, lianna kaa hore wuxuu ahaa muqayan bigaaya, wakti buu ayaa gaaya lagu xidhay, gaayo ayaa lagu xidhay. Marka halkuu ku leeyahay calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, qaab ayuu markaa u rafcinayaa isagu hadduuna jiri lahayn khitaabka dambe kii hore uu sugnaan lahaa. Marka tacaynkaas sidoo kale laguma wax weeyaan tilmaamo inay naasikh tahay, laguma tilmaamo. Waa haddii gaayo lagu wakti lagu xidho ama macno lagu cileeyo saas oo kale. Waxaan leenahay uun gaayadii lagu xidhay baa la gaadhay ama wixii lagu tacliiliyey baa la helay ayaynu leenahay, waktigii lagu xidhay baa la gaadhay, saasaynu leenahay. Laakiin ka dambaa kii hore nasakhaya lama odhanayo. Waxaan leenahay daliilkan dambe wuxuu caddeeyey uun meeshii taxriimka uu ku joogay ayaabuu caddeeyo ilaa inta salaada ka dhamaanaysa salaaddii jumca ah. Nacam. Kadib wuxuu sheekhu yidhi markuu tacriifka sidaa inoogu sheegay, wayajuusu waxaa banaan naskhu rasmi, in la nasakho rasmigii, dhigaalkii iyo qoraalkii. Oo aqsaamu naskhi biictibaari lmansuukh buu hadda inoo sheegayaayo, naskhiga qeybihiisa marka la eego ka la nasakhay, kan la nasakhay marka la fiiriyo qeybaha naskhigu uu yeelanaya lainoo sheegaya. Wayajuusu waxaa banaan naskhu rasmi, qoraalkii iyo dhigaalkii in la nasakho, wa baqaau lxukmi, xukunkiina uu baaqi yahay. Waxaa la nasakhay waa rasmigii iyo qoraalkii iyo dhigaalkii baa la nasakhay, maxaana baaqiya? Xukunkii baana baaqiya, xukunkii baa baaqiya, waa lagu camal falaya. Qoraalkii iyo dhigaalkii waa la nasakhay oo lama aqrinayo. Waa sida tusaale ahaan aayaadkii tilmaamayey, waa sida aayaadkii tilmaamayey qofka guur soo maray ee zinaysta in la rajminayo. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaala min allah wallahu casiizun xakiim. Aayad qur'aanaa bay ahayd fii suurati Nuur ama fii suurati Alaxzaab, labada mid ahaan. Aayaddaas Cumar wuxuu yihi aayaadku Ilaahay soo dejiyey bay ka mid ahayd, waanu aqrinay, waanu weelaynay, waanu fahanay, rasuulku wuu rajmiyey, rasuulka dabadiina waxbaanu rajminay calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin maxaa la nasakhay?
Dhigaalkii iyo qoraalkii oo aayaddaas hadda musxafka kuma taa, waa la nasakhay. Maxaana baaqiya? Xukunkii naskhintu waa xukunkii rajmintu waa baaqi, in wax la rajmiyo waa baaqi, oo qofkii guur soo maray ee zinaysta la rajminayo xukunkii waa baaqi. Maxaa la nasakhay markaa? Qoraalkii baa la nasakhay. Kacaynkaasiya culammadu way isku waafaqsan yihiin nooc jira inuu yahay, waa shay itifaaqu ku dhacay. Daa'ifo yaroo shaade ah min almuctasila oo diiday mooyaane laiskuma diidin, laiskuma khilaafin. Wa naskhu lxukmi, xukunkii in la nasakho ayaa markaa kan hore hadda uu sheekhu saa inoogu sheegay waa miduu dee qur-aanka ku yimaada oo shay aqrintiisii la nasakhay xukunkiisii baaqi yahay, waa qur-aankunbuu dee kaasi dhacaa. Wa naskhu lxukmi, xukunkii in la nasakho ayaa banaan, wa baqaau rasmi, laakiin rasmigiina uu baaqi yahay. Waa tii imika cagsigeedii, xukunkaa la nasakhay laguma camal falayo, laakiin maxaa baaqiya? Rasmigii iyo dhigaalkiibaa baaqiya, waa la aqrinaya, waa la aqrinayaa. Tacaynkaasiya ayaa markaa baaqiya. Oo maxaa u tusaalaa noocan? Waxaa u tusaalaa adilo fara badan, waana sida naskhigu u badan yahayba in la nasakho xukunkii rasmigiina uu baaqi ah. Tusaalayaasha naskhiga badankoodu waa noocan labaad weeyaan, way fara badan yihiin. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibuu alfa min aladiina kafaruu bianahum qowm laa yafqahuun. Aayaddu waxay tilmaamaysay 20-ka nin ee muslimiinta inay u babac dhigaan, u sabraan, u adkaystaan waxa weeyaan 200 oo gaal, 100kii muslimiintana 1000. Qofka maxaa kusoo hagaagayay? Halka qof ee muslimkaa 10 baa kusoo hagaagayay. Ilaahay baa ka khafiifiyey. Aayadda ka dambeysa, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 100 saabirat yaglibuu 200. Haddaad 100 tihiin, 200 u babac dhiga, iska celiya, yaan laga cararay. Maxaa qofkii kusoo hagaagaya? Laba, sideed baa laga dhimay. Way badan tahay marka, waa nooca ugu badan noocaas. Kaasna waa uu banaan yahay buu sheekhu yihi. Wa naskhu lamrayni maca, ay wayajuusu waxaa banaan naskhu lamrayni maca, labada arrimoodba in la nasakho iyagoo isla jira, yacni xukunkii in la nasakho, rasmigiina in la nasakho ayuu sheekhu ujeedaa. Naskhu lamrayni maca, ay naskhu lxukmi wa naskhu rasmi maca, in labadiiba la naskhiyo. Waxaa u tusaalaa xadiidkii Caaisha radia allahu canhu kama fi saxiixi Muslim, ay tilmaamtay qur'aankii lasoo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayaddii tilmaamaysay 10 nuugmo, 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la garanayo oo wax taxriimiya. Bimacnaa haddii 10 goor oo kala duwan ilmihii naaska hooyada ama gabadha uu jaqo nuujinaysa, radaac, xukunkii radaaca ayaa meeshaa ka soo baxaya, oo waxaa de xaaraan ku noqonaya radaaca caynkaas, wixii nasab xaaraan ku noqonaya. Marka aayad qur-aanaa sidaa sheegeysay, waxay sheegeysay 10 goor inuu ilmuhu hooy murdicadii nuujinaysay naaskeeda uu jaqo. Aayaddaas marka waa la aqrin jiray, waa la nasakhay, xukunkeedii waa la nasakhay, aayad ahaanna waa la nasakhay, xukun ahaanna waa la nasakhay. Waxay tilmaamtay markaa fanusikhna bikhamsin macluumaat, waxaa lagu nasakhay shan macluumaada, 5 goor haddii ilmihii murdicadii nuujinaysay naaskeeda uu jaqo, shantaa goor baa xukunkii kasoo baxaya. Aayaddii shantaa goor sheegeysayna yadna waa la nasakhay, rasmi ahaan baa loo nasakhay yada, laakiin xukun ahaan waa baaqi. Tii shanta sheegaysay waxaa loo nasakhay yada rasmi ahaan, laakiin maxay baaqi tahay xukun ahaan. Taa shanta goor sheegaysa waxay ku biiraysaa iyadu Wayajuusu naskhu arasmi wa baqaau lxukmi. Aayaddii 10-ka sheegaysayna waa naskhu lamrayni maca. Wayanqasimu wuxuu u qeybsamaa naskhigu, wayanqasimu naskhu, naskhigu wuxuu u qeybsamaa ilaa bedelin, in waxa weeyaan bedel xaggii wax loo nasakho. Wayajuusu naskhu ilaa bedelin wuxuu ka wadaa an ya'tiya xukmu aakhar badala alxukmi almansukh. Wayajuusu waa uu banaan yahay annaskhu naskhigii ilaa bedelin, bedel xaggii buu ku banaan yaho, bimacnaa xukun kale in la keeno oo uu yimaado oo bedel ka ah xukunkii la nasakhay ayaa banaan, taasaa banaan. Inay taasi banaan tahayna wax khilaafa kama taagna, oo waxaa dhacda in xukun la nasakhay kii la nasakhay maayo ku kale lagu soo nasakho. Tusaalayaashan sheegnay oo dhan ayaa saa tusaale ahaa, wixii la nasakhaba kii bedelka ka ahaaba la keenayay. Wa ilaa gayri bedelin, bedel la-aanteedna way banaan tahay. Wa ilaa gayri bedelin, bedel la-aanteedna way banaan tahay inta wax la naskhiyo waxba aan lagu soo bedelin oo xukunkii hore meesha uu ka baxo, wax xukunoo soo bedelayna uuna jirin, taasna way banaan tahay. Taana markaa khilaaf baa ka taagan. Culummada tusaaleeyaana waxay u tusaaleeyaan hal tusaalaaba loo tusaaleeyaa, oo tusaalahaasi waa aayadda waxa weeyaan fi suurati Almujaadala: ya ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Nabiga markaad la foqaysaan calayhi asalaatu wasalaam, waxaad soo qadintaan sadaqo qadima, yani wax bixiya, waa in lasii sadaqaysto marka la rabo in nebiga calayhi asalaatu wasalaam lala hadlo, lala foqo, taasaa waajib ahayd. Waa la nasakhay markaa: aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waatuu zakaa. Waa la bedelay. Maxaa lagu soo bedelay? Waxay leeyihiin waxba laguma soo bedelin, xukunkii hore ah in sadaqa la bixiyo marka nebiga lala faqayo loo tegaya calayhi asalaatu wasalaam waa la bedelay, laakiin waxba laguma soo bedelin. Waa sidaasay ahlucilmiga badankooda ay tilmaameen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maye, waa la bedelay oo waajibnimadii baa la bedelayo, sunnanimo ayuu baaqi ku yahay. Culamada qaar baa markaasaa tilmaamay in wujuubkii la bedelay, laakiin sunnanimo xukunkaasi uu baaqi ku yahay, inuu sunnanimo baaqi ku yahay. Nacam, marka wax sii weyn halkaa kuma jiraan. Haddii la yidhaahdo waxbaa xukun baa lagu soo bedelay iyo haddii la yidhahdo xukun laguma soo bedelin, khilaafku waa iska khilaaf lafdiya oo khilaaf sii weyn oo xoog badan waxa weeyaan ma aha. Nacam, lianna xukunkan la nasakhay, marka la nasakho xukunkii hore, dee arinku wuxuunbuu baaqi ku ahaanayaa mubaaxnimo, inuu iska banaan yahay, ama sunnanimo, ama wuxuu noqon doonaa waxaan la ogolaynba. Intaa midunbuu noqonayaa. Haddii kii hore meesha laga saaro, maxaa meeshii soo bedelay? In la yidhaahdo haddii kii hore waajib ahaa sunnuu noqonayaa, ama iska mubaax buu noqon doonaa, ama ma banaanaba, intaa midun buu noqonay. Marka khilaaf lafdiyu khilaafka uu muuqanayaayo, ama cibaado cusub ha la keeno meeshii, ama cibaado cusub yaan la keeninba, laakiin meeshii ha isku bedesho wax iska mubaaxa, ama isagii sunnaha isku bedelo, waxyaabahaasaa meeshii imanaya. Marka culamada qaarkood waxay tilmaameen khilaafka ku jira masaladu khilaaf iska lafdiya inuu yahay, saasay qaarkood ay tilmaameen. Wuxuu sheekhu yidhi: wa ilaa maa huwa agladu, waxaa banaan in wax la naskhiyo oo loo naskhiyo ilaa maa huwa agladu, wax kii hore ka culays badan oo ka adag, oo xukunkii hore inta la nasakho xukunkaa ka fudud in la keeno ayaa markaa ee banaan. Wada qaabkaana wuu u dhacaa, qaabkaana wuu u dhacaa. Waxaa u tusaalaa berigii hore islaamka bilowgiisii hore, soonka Ramadaan waajib muu hayn, ikhtiyaar baa jiray. Soonka Ramadaan wujuubkiisa ikhtiyaar baa ku jiro. Soonka Ramadaan Ee la soomayo ikhtiyaar baa ku jiray, oo qofkii doonaa uu soomayey, qofkii doonaana fidyu bixinayay. Markii dambe maxaa la yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ikhtiyaarkii baa meesha laga saaray. Xagga loo nasakhay baa ka culus markaa xagga kale. Nacam. Wa ilaa maa huwa aglad wa ilaa maa huwa akhafu, wax kii hore ka fudud in loo nasakho ayaa isna banaan. Wax kii hore ka fudud oo inta xukunkii hore la nasakho lagu soo bedelo mid kii hore ka fudud, taasna way bannaan tahay. Oo tusaalayaashii hore ayaa markaa soo qaadnay oo tusaalaa oo dadka in la yidhi in yakun minkum 20 saabirun yaglibu 200, waa laga khafiifay markii dambe. Alana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miatun saabiratun yaglibu 200. Nacam. Wayajuusu waxaa banaan naskhu lkitaabi bilkitaab. Hadda wuxuu sheekhu inoo gudagelayaa anwaacu naskhi biictibaari naasikh, naskhiga qeybihiisa marka la eego naasikha. Waxaynu kasoo baxnay mansuukha marka la eego waxyaabihii ku tacalluqay, hadda naasikha marka la eego anwaacda uu yeelanayo. Wayajuusu waxaa banaan naskhu lkitaabi bilkitaab, in kitaab kitaab lagu nasakho, naskhulkitaabi kitaab in la nasakho oo bilkitaabi kitaab lagu nasakho, sida aayaadkii hadda ay akhriyeynay oo kale. Wa naskhu sunnati, sunnihii in la nasakho ayaa markaa banaan oo bilkitaabi kitaab lagu nasakho. Waxa la nasakhay waa sunnihii, waxaana lagu nasakhay kitaabkii, oo kaba'da la geliyaa naasikhiya. Wa naskhu sunna, sunnihii in la nasakho ayaa banaanoo bilkitaabi kitaab lagu nasakho, kitaabku wax nasakho, waxaa la nasakhayna uu yahay maxay? Sunnihii uu yahay. Markaa kacaynkaas yaa culamada qaarkood way diideen, waxay idhaahdeen ma dhacayso in mansuukha la nasakhayaa sunno nebi uu noqdo calayhi asalaatu wasalaam, naasikhuna kitaab uu noqdo oo aayad qur'aana uu noqdo oo keliyato waxba ayna la socon, ma dhacayso. Laakiin waxaa dhici karta bay leeyihiin inta sunnihii la nasakho lagu nasakho aayad kale, xadiidna meesha uu jiro. Marka waxaa kasoo bixi xadiidkiiba xadiidkii nasakhay, xadiidka wax nasakhay macnuhu tilmaamayna aayad tilmaamaysaa jirta. Waxayna ku cilaynayaan haddii la yidhaahdo sunnihii baa la nasakhay oo kitaabkii qur-aankaa nasakhay, haddii sidaa la yidhahda bay yidhaahdeen, de waxaa ka soo baxaysa inuu kitaabku mubayin u noqdo sunnihii, sunnahana caddaynaya oo tafsiirinayay qur'aanka. Marka qur-aankii inuu sunnihii tafsiiriyo ayaa ka soo bixi, saasay leeyihiin. Marka taasna dee ma dhacaysa bay leeyihiin. Cilmiga qarna waxay leeyihin may, wax dhibaa ma laha, waayo qur-aanku wax walba wuu caddaynaya. Marka haddii sunnaha iyo xadiista qaar laftigiisa qur-aanku uu caddeeyo, wax dhibaataa ma laha, leanna qur-aanka waxaa ilaahay uu tilmaamay inuu yahay wa tibyaanan likulli shay, shay walba mid caddaynaya. Nacam. Waxay u tusaaleeyeen culimmada sugtay naskhu sunna bilkitaab in istiqbaalu beyt almaqdis oo sunno nebi ku sugnaaday markii hore calayhi asalaatu wasalaam la nasakhay. Maxaana lagu nasakhay? Aayad qur'aana, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Awal waxaa loo jeedsan jiray beytu almaqdis, beyt lmaqdis in loo jeedsadaana sunno nebi ba ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa la nasakhay sunnaha. Maxaa nasakhay? Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Culimmadii diidaneed waxay leeyihiin aayaddaasoo keliyaata maaha, ee de sunno nebiy oo kalea jirto, nebigaaba u tukaday baytul, waxa weeyaan nebigaa u tukaday kacbada. Marka ficilkaa nebiga inuu kacbada u tukaday ah oo sunnaabaa sunnihii hore nasakhay, aayadduna way weheleysaa ee maaha aayaddoo keliyaata, saasay ku doodayaan. Waaya, wayajuusu waxaa banaan naskhu lmutawaatir wa naskhu sunnati bilkitaabi wa bisunna, wa naskhu sunnati bilkitaab, in sunniya kitaab lagu nasakhaa banaan, wa bisunnati sunnana lagu nasakho, sunnana lagu nasakho, oo sunnihii nebigu inuu nasakho sunnihii nebigee kale, tacaynkaasi aan way bannaan tahay. Waxaa u tusaalaa xadiidka Muslim ku yaal min xadiidi Burayda: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad ziyaarataan waa idin diiday. Nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam markii hore saxaabada, fazuuruuha, ziyaarta. Markii dambe waa loo ogolaaday. Marka ogolaanshaha dambaa nasakhay diidmadii hore.
Wayajuusu waxaa banaan naskhu lmutawaatiri, mutawaatir in la nasakho oo bilmutawaatiri mutawaatir kale lagu nasakho. Mutawaatir in la nasakho oo mutawaatir kale lagu nasakho ayaa markaa banaan, oo dee qur'aankii oo mutawaatir ah ayaa qur'aan lagu nasakhaa mutawaatir ah, kaas waa qodob. Sunno mutawaatirana waxaa lagu nasakhayaa sunno kaloo mutawaatir ah, kaasna waa qodob labaad. Nacam, kitaabka qur'aankana waxaa ka soo bixi in lagu nasakho, markaa labadaba la isla ogol yahay. Dee kitaabkii qur-aanka kitaabkii qur-aanku nasakhun weeyaan, waa mutawaatir qur-aanku gebigiisuba. Sunnihii nebiga ee mutawaatirkaana sunno nebi oo mutawaatiru nasakhaya, midna la isla ogol yahay. Waxaa kale ka soo baxaya kitaabkii qur'aanka ahaa in lagu nasakho sunno nebi oo mutawaatira. Sunnaha nebiga aaxaad iyo mutawaatir baa loo qaybiyay, laakiin qur-aanku gebigiisa waa mutawaatir isagu. Marka kitaabkii in lagu nasakho sunno nebiyo mutawaatira, sunno nebiyo mutawaatira, iyo sunnihii nebiga in lagu nasakho sunno nebiyo kaleo mutawaatira. In kitaabka qur-aanka lagu nasakho sunno nebi oo mutawaatir ah, sunno nebi oo mutawaatira in qur-aanka lagu nasakho, culimada badankoodu way qabaan, culimada badankoodu way qabaan. Culimada qaarkoodna way diideen, oo culimada ogol waxay leeyihiin dee alkullu waxyu min Allahi subxaanahu wa tacaala, marka waa la isku nasakhi karaa. Culimada diidanna waxay leeyihiin may, qur'aanka sunno nebi laguma nasakhi karo, lianna la mid maaha kamana fadli badna. Aayadda qur-aankana waxaa ku sugnayd maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha, mid lamidaanu keeni ama ka khayr badan. Sunnuhuna kama khayr badna, lamidna ma aha qur'aankii, halkaasay mariyeen. Laakiin culamada kale waxay leeyihiin may, waxaa loo jeedaa na'ti bikhayrin minha aw mithliha bimacnaa midkii hore ka fudud ama lamid ah ee ka fadli badan looma jeedo. Arrinka labaad, dee sunnuhuna siduu qur'aanku waxyi min Allahi uu yahay, sunnuhuna isna waa waxyi Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Nacam, markaa waa suuragal bay leeyihiin. Waxayna u tusaaleeyeen aayadda qur-aanka: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalideyn walaqrabiin. In qofku markuu dhimanayo ay waajib ahayd inuu dardaarmo oo waalidkiisa u dardaarmay, aayaddu ay sheegaysaa. Aayadda waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay xadiid nebi calayhi asalaatu wasalaam oo ah laa wasiyata liwaarithin, mid waarith ah wax wasiyaa umay sugnaan. Kaasi markaa u tusaaleeyaan. Culamada qaar baa le xadiidku waa axaad ee ma ahaba mutawaatir, mutawaatir ma aha. Marka tacaynkaasi aduu masaladaha khilaaf baa ka jira oo laskuma waafiqin in kitaabkii lagu nasakho xadiid mutawaatir ah, laakiin sida saxdaa wax dhib mala ah oo laisku nasakhi karaa. Wuxuu sheekhu yihi wa naskhu laaxaadi bilaaxaad, in aaxaadkii aaxaad lagu nasakhaa banaan, oo sunno nebi oo aaxaad ah sunno nebi oo kaleo aaxaad ah ina nasakhdaa banaan. Wa bilmutawaatiri, mutawaatir in lagu nasakhaana way bannaan tahay, oo sunno nebi oo aaxaad ah ka nasakhaya inuu mutawaatir noqdo way bannaan tahay, inuu mutawaatir noqdo way bannaan tahay. Aaxaad aaxaad nasakhay, xadiidkii Bureyda hadda akrinayna oo tusaalaha. Nacam, in aaxaad la nasakho oo mutawaatir lagu nasakho kaba sii awood badanna waa laisku waafaqsan yahay, laakiin culamada qaar waxay tilmaameen wax tusaale ah oo sidaa loo hayaa inuuna jirin bay tilmaameen. Wax tusaale ah oo sidaa loo hayaa inuuna jirin ayaa markaa ay tilmaameen. Walaa yajuusu, ma banaana, naskhu lkitaabi bisunna, in kitaabkii qur-aanka ahaa lagu nasakho sunne ma banaana. Kitaabka qur-aanka in lagu nasakho maxay? Sunne ma banaana. Waa masaladii hadda sheegayna markaa weeyaan. Kitaabkii qur-aanka sunna ma nasakhi kara bay leeyihin. Sunnahaas ama mutawaatir ha ahdo, dee mutawaatirkaaba lasku haystay, axaadna hadalkiisa badaa. Wala lmutawaatiri, mutawaatirkii xadiidkii mutawaatirka ahaana bilaaxaadi aaxaad lagu nasikhi maayo, oo xadiid mutawaatir ah xadiid aaxaada lagu nasikhi maayo. Qur'aan mutawaatirana dee lagu nasikhi maayo sunnihii aaxaadkaa sidan haddaba sheeganay lagu nasikhi maayo.
Oo maxaan saa loogu nasakhaynin? Lianna ashaya, maxaa yeelay shayga, yunsakhu, waxaa lagu nasakhaa shayga marka la rabo in la nasakho, shayga waxaa lagu nasakhaa bimithlihi, mid isaga oo kala oo la mid ah, wa bimaa huwa aqwaa minhu, iyo mid ka awood badan. Shayga waxaa lagu nasakhaa mid la mid ah xagga awoodda ama mid isaga ka awood badan baa lagu nasakhaa. Marka haddii la yidhaahdo qur'aankii sunna lagu nasakhaya, sunnihii qur'aankii la mid maaha, kamana awood badna. Waa ta hadda sheeganay. Mutawaatirkii, xadiidkii mutawaatirka aaxaad baa lagu nasikha haddii la yidhahdana, xadiidka aaxaadka la awood ma aha sunnaha mutawaatirkaa bay leeyihin, marka lagu nasikhi maayo. Lakin waa inaga tilmaamnay aayadda qur'aanka in ahlucilmiga kale ay tilmaameen na'ti bikhayri minha aw mithliha, in markaa loo jeedo yani mid la mid ah oo aan ka fududayn in lagu bedelo, ama mid ka khayr badan, bimacnaa ka fudud in lagu bedelo, ama ka fadli badan in lagu bedelo, marka la eegayo xagga fadliga ajirka laga helayo iyo xaggii awoodda aan markaa loo jeedin. Marka halkaa waxaa inoogu dhan masaa-ishii naskhiga ku saabsanaa baa inoogu dhan. Wuxuu sheekhu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala altacaarudu bayna aladila, adilada tacaarudka inooga muuqda iyo qaabka loola tacaamulayo. Darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaynu xagga ka qaadanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.